Shalay Xirsi wuxuu ahaa wasiir buu ahaa. Waad og tahay marka uu mudaharaadada iyo ka hadlayey, markii xilka iyo mas-uuliyaddu saarneed, waad garanaysaa. Ninku miyaanu kii shalay ahayn? Tuumbada yaree sayloonka dadka tuumbadaasoo kaleu ka siinaya daaqadda shabagale ee saldhigga dhexdiisa halkaa laga siiyey buu ihi cuntada iyo dadku. Miyaanu dadkan u ahayn maanta? Mudaharaadku miyaanu kiyuun ahayn? Xirsow, hadday kuu suuro gelaysa taasi oo dalka iyo dadkaba dee adigu aad mas-uuliyaddiisa iyo dowladnimadiisa adigu leedahay oo shaksi wax ku xidhan ay tahay, hore u socaan kule waxaad ka heshaad leedahay.
Daawadayaal, halkan waxaa ila joogaa xildhibaan Xasan Shaar oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, haatanna ka tirsan xisbiga talada dalka ee Kulmiye. Saaka magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay mudaharaad dadna ay ku dhaawacmeen, dadna ay ku soo gaadhay dhibaatooyin kala duwan. Waxaana mudaharaadkaasi soo abaabulay xisbiyada mucaaradka oo xisbiga Wadani mas-uuliyiintiisu ay horkacayaan guddoomiyaha iyo murashaxa. Ta kale, waxaa kaloo jirta in ciidamada biliiska Somalilandna sunta dadka ilmaysiisa ay ku rideen. Waxyaabihii ka dhacay iyo cidda mas-uuliyaddaasi qaadaysa iyo aragti ahaan xisbiga Kulmiye taa uu qabo iyo de maadaama uu ka mid yahay mas-uuliyiinta laxjeclada dalkan kalena xildhibaanku xildhibaan hore ayaabaan weydiin doonaa. Xildhibaane, Hargeysa saaka wixii ka dhacay ee asxaabta mucaaradka iyo ciidanka biliisku ay isku food saareen muxuu kula muuqdaa?
Horta aad iyo aad baan uga xumahay dhibaatada ay raggaa waaweyne geysteen dadka masaakiinta. Saaka waxaan ka soo baxay Hodan Helis baan ka soo baxay, waxaan ku soo socday hoteelka Grand, waxaan ku soo socday Green Plaza. Waddadaa waxaan soo maray markaa Daami baan markii dambe soo maray. Wixii halkaa laga sameynayey, wixii dhacay, aad baan uga xumahay. Waxa weeyaan waxaynu ku jirnaa xilli nabadgelyaynu ku jirnaa, waxaynu ku jirnaa xilli abaare ayaynu ku jirnaa, waxaynu ku jirnaa xilli dhibaatooyin ka dhaceen caasimadda Somaliland ee Hargeysa weliba, oo gubad fara badan iyo hanti badani ku baaba'day baynu ku jirnaa, oo khasaaraheedii iyo dhibaatadii halkaa inagaga dhacday ay weli dhiifteedii inaga sii muuqato. Wallaahi waxaa saaka ay sameeyeen qoladaasi aad iyo aad baan uga xumahay run ahaantii. Dadkuna waxaa wanaagsan inuu damiirkoodu iyo caqligoodu shaqeeyo. Ninka maanta u naxariisan waayey dadkaas ee u damqan waayey ee dhibaatooyinka ka dhacaya waddanka iyo hawsha waddanka ka jirta aan damiirkiisu siinaynin inuu arko, ee maanta badheeraya ee damcay suuqii Hargeysa bartankiisa intuu carruur soo kaxaystay inuu maantana jirjiidho afartii gine ee qolada sariflayaasha iyo meherada yaraa ka furnaa ee suuqa bartankiisa yaalee daadsanaa in la boobo, aad baan run ahaantii uga xumahay. Ciidamada booliska ee iyaguna kala hortegey sunta kaga ilmaysisa dadka ee nabadgelyada iyo hantida ummadda intaa ka hadhay badbaadiyey, waxaan leeyahay waan ku hambalyeynayaa run ahaantii. Waxa aan si gaara ula hadlayaa saaxiibkay Maxamed Timacadde oo ku jira xaafadda Hodan Hilis, xaafaddaa degan. Waxaan arkayey oo aan ka xumahay oo waddadii aan soo maray oo taayire lagu gubay oo cusub tahay, waddaduna cusub tahay baan arkayey, oo markaasuun dowladdii hoose Cabdikariin Axmed Mooge uu hogaaminaya ay farta ka qaaday tacabkaa cusub iyo hantidaas lexjecel ahaan. Waxaan qabaa Timacadde inuu garanayo, weliba wuxuu ahaa xildhibaanada firfircoon buu ahaa, inuu maanta horkaco oo uu yidhaaho waddooyinkii guba, uu garanayay dhaqaalaha iyo koska ay ku kacayeen, oo weliba laga sii wanaajiyey, taasoo waddooyinkan iminka la samaynaya kuwaygii hore aad mooday inay ka adkaysi badan yihiin. In taayiraynta la dul saare la gubo waa hantidii ummadda oo la gubaya weeye. Inuu dowladdii hoose oo sidaa u shaqaynaysa maanta uu Timacadde isagoo caruur iyo dumar horkacaya inuu ku gubo taayirre ku gubo, isagoo garanaya laxjecladeeda iyo dhibteeda iyo shaqadu waxay tahay iyo dhaqaalaha gelaya, isagoo xogaal u ah Timacadde oo dowladda hoose waxaan sanadba gaadhin kasii maqnaa. Waan ka xumahay arrinta, waana ka tacsiinaya qoladaa reer Daami ee waddadoodii la gubay. Waan ka xumahay. Haddii mudaaharaadkaaga la hor istaago, si nabadgelyaha la hor istaago oo loo arko inuu dalka iyo dadka waxyeelayo, hantida iyo dalka iyo dadkaba mas-uuliyaddiisu cid bay saaran tahay. Ciddaa ay saaran tahay haddii ay kaa hor joogsato u aragto inay nabadgelyada waxyeelayso, waxa weeye nidaamkeena dimuqraadiyadeed waxa uu qaadayaa, uu raacayaa sharciga. Sidaasaanad ku joojinaysaa adiga oo tixgelinaya isku haynta bulshada iyo nabadgelyada iyo sharciga adoo tixgelinaya, waayo sharciga ayaa cid walba ka sarreeya innaga. Laakiin haddii aad jiidho oo aad isticmaasho awoodda aad gacmahaaga ku qaadato, waxalaale wixii mushkilad halkaa ka yimaada iyo wixii dhacayba cidda lagala xisaabtamay waa ciddaa sharciga jiidhay wey.
Sidaad aragtaa muddada mudaharaadkaasi socday ee xilliga uu ku koobnaa iyo sidoo kale dadka ku dhaawacmay?
Horta dadka ku dhaawacmay Ilaahay ha u bogadhayo, because mas-uuliyad baa naga saaran qaranka, mas-uuliyaddiisuna annagana saaran tahay, waana la soo qalday.
Run ahaantii waa dad la qalday weeye. Dadkuna waxay ku tusaysaa minitiska inta uu socday bay ku tusaysaa inaan dadku diyaar u hayn. Shacbi weynaha rabitaankiisa waxa ku yimaadaa waad og tahay inaan cidina joog, laakiin shacbi weynaha rabitaankiisa ayaa ku tusaya inaanay doonaynin shacbigu mudaharaad iminka maanta xilliga lagu jiro, because inta suuqa hoose degan ee dhibaatada ay ku dhacday ee mushkuladan iyo waxay meesha ka dhacay suuqa hoose berigii dhowta ka dhacay inta uu saameeyey ee bulshadana caasimadda Somaliland ayaa ugu badan. Waxa weeyaan dadkii maba qaadi karayaanba maanta. Waxaanay ku tusaysaa waa kuwa dharbaaxaya, kuwa mudaharaadaya waa dad shiciba ee booliska la qabqabanaya. Waxaan leeyahay mas-uuliyadda iyo waxa halkaa ka dhacay ee dhaawacyada halkaa ka dhacay mas-uuliyaddeeda waxaa lagala xisaabtami doonaa cidda dadkaa beenta u sheegtay horkacaysa. Waana sharci in tallaabada laga in sharciga la waafajiyo oo laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Cid sharciga ka weyni waddankan kuma noola. Ninka doonaya inuu dalkan iyo dadkan fidma la dhex cararana waa laga qabanayaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo diinteenna wanaagsan ee suubanayba waxa ay ka taagan tahay fidmo. Allaha nacdale buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ninka fidmo horkaca, fidmo hurdo ninka toosiya allaha nacdale buu nebigu. Waxa weeyaan fidmada ay doonayaan inay mujtamacan dhexdiisa ka sameeyaan cidda samaysa bay ku koobnaan doontaa.
Ayaad ula jeedaa cidda samaysay ee mas-uuliyadda?
Dadka mas-uuliyiinta ka ah ee horkacayay dadka ee horkacaya beenta u sheegayay. Weliba waxaan leeyahay annaga carruurtayada qaldi maysid. Waxay ahayd Cabdiraxmaan inuu carruurtiisii inuu gacmaha soo qabsadaabay ahayd oo maanta inamadiisii iyo hablihiisii inuu isagoo gacmaha haysta inuu soo maraabay ahayd meesha. Laakiin carruur rag dhaleen oo rag isagoo kale dhaleen oo ku soo tabceen oo jaamacaddoodii iyo korintoodii iyo haddii tacabkii ay soo geliyeen la og yahay inuu soo qaldo oo uu soo horkaco, waan ka xumahay run ahaantii, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Waxaanan leeyahay waa laydin qalday. Intiina la qaldayna waxaan leeyahay caqligiinna iyo damiirkiinu dib ha u shaqeeyo, dib u fikira, nina naf idin soo gelin maayo. Maanta cidda ay wax ku dhaceen berritaa laga heshiin doonaa. Ha noqonin ka nacaska ee ugu horreeya adigu dhimanaya ee dushiisa lagu heshiin doono iyadoo meydkiisa iyo haddii ebedkina dhibtiisiba sii muuqato. Ha noqonin baan leeyahay. Dadkana waxaan u sheegayaa waar caqligiinnu ha shaqeeyo. Nimankan mas-uuliyiintana waxaan leeyahay haddii maanta aad ka xishoon weydeen dadka abaaraha iyo dhibaatooyinka haysta, haddii maanta aad ka xishoon weydeen maanta gubadkii iyo arrimihii maanta waa Hargeysa ka dhacay, haddaad maanta ka xishoon weydeen maanta waxaa yaree waddooyinkaa yaree la yabyabaya dadka looga shaqaynayo, haddii aad maanta ka xishoon weydeen adduunyada waxa ka dhacaya iyo dhibaatooyinka sixir bararee jira aad ka xishoon weydeen, damiirkiinnu waxa uu doonayay iyo waxaad u jeeddaan dadweynaha reer Hargeysa iyo reer Somaliland baa ka jawaabi doona.
Dad sheegaya inay dimuqraadiyadda hirgelinayaan, sunta qiiqa ka ilmaysiisa is okay, waa mudaharadada loo adeegsadaa. Rasaas nool nool in xildhibaano iyo mas-uuliyiin xisbi lagu dhaawacaa, Xasan oo Somaliland dimuqraadiyaddeeda iyo hore socodkii dowladnimada maxay ku noqonaysaa baad umalaynaysaa?
War horta niyo mudaharaadada waa lagu dhintaaba, dhaawacba baad ka hadlaysaa sokeeye, dhaawac waa wax soke. Ninka dhaawacay Allah ilaahay u boogadhayo, waaba lagu dhintaaba. Mudaharado lagu dhintay baynu ognahay oo aan mid iyo labiyo toban toon ahayn. War haddada mudaharadada waa lagu dhintaa. Mudaharaadka aan salmiga ahayn ee aan sharciga waafaqsanayn ee dowladnimada iyo qarannimada ummaddana ay wada leedahay ka soo hor jeeda ee aan laysla qaadanin, dhibaatooyinka ka yimaada waa dhimashaa ka timaada, maaha dhaawac, dhimashaa ka timaada. Mas-uuliyaddaasina ciddii qaadatay bay fuuli doontaa, waana la og yahay cidda waxaa samaynaysa.
Waa ayo cidda?
Cidda hor kacaysa weeye, waa mas-uuliyiinta xusbiga waddaniga hor kacaysa. Shalay Xirsi wuxuu ahaa wasiir buu ahaa. Waad og tahay marka uu mudaharaadada iyo ka hadlayey markii xilka iyo mas-uuliyaddu saarneed, waad garanaysaa. Ninku miyaanu kii shalay ahayn? Tuumbada yaree shiliiska, tuumbada yaree sayloonka dadka, tuumbadaasoo kaleu ka siinaya daaqadda shabagale ee saldhigga dhexdiisa halkaa laga siiyey buu ihi cuntada. Dadku miyaanu dadkanu ahayn maanta? Mudaharaadku miyaanu kiyuun ahayn? Muxuu kaga duwan yahay? Miyaanu dimuqraadiyadda uu sheegaya kaasuun ahayn? Dimuqraadiyaddu maalinta adigu aad doontana hor istaagi maysid, maalinta adigu aad doontana dadka dhaqaajin maysid. Maaha dimuqraadiyadtaasi. Maalinta anigu aan xilka hayo anaa qabqabanaya, anaana aabbahood fuudka la cabsiinaya. Maalinta aanan xilka haynina anaa soo horkacaya mudaharaadka. Xirsow, hadday kuu suuro gelaysa taasi oo dalka iyo dadkaba dee adigu aad mas-uuliyaddiisa iyo dowladnimadiisa adigu leedaho oo shaksi wax ku xidhan ay tahay, hore u socaan kule waxaad ka heshaad leedahay.
Dimuqraadiyad adigu u aragtaa, dimuqraadiyad bay difaacayaan sida ay sheegayaan xisbiyada mucaaradku, Idinkuna waxaad leedihin dimuqraadiyad baan difaacayna. Dimuqraadiyaddu waa tee dadkaad u sheegaysaan?
Dimuqraadiyadda dalka lagu maamulaa waa mid salmiya, waa dimuqraadiyad aan wax baabi'inayna, wax dhisaysa. Dimuqraadiyaddu asalkeeda haddii ay noqoto mid wax baabi'inaysa, no dimuqraadi maaha, dimuqraadiyad maaha. Dimuqraadiyadda aynu qaadanay waa mid salmiya oo wanaagsan oo kala dambayn iyo dowladnima ku dhisan weeye. Haddii la kala dambayn waayo oo wax la kala qaadan waayo oo dowladnimadeenna iyo waxa sharcigeennu dhigaya lagu kala dambayn waayo oo sharciga cidi gacanta ku qaadanayso, maaha adeer dimuqraadiyad maaha taasi. Cid kasta oo nidaamka noocaasa isticmaalaysana waa inaynu ka hortagna, because waddankeenay burburinayaan. Maxaa lagu mudaharaadaya iminka jira? Waxa weeyaan waddanka madaxweynaha maamulaya waa madaxweyne dimuqraadiya, waxaa lagu doortay cod aqlabiyad buu ku soo baxay, 80,000 oo cod buu ku badiyey. Waxaa kursiga lagaga qaadi karaa waa cod inta farta halkaa warqadda halkaa lagu rido cod lagaga qaado oo intii lagaga badiyey leeg lagaga badiyo oo uu halkaa ka baxo. Ma nin baa awood iyo qasab wax kaga qaadi kara oo kursi kula wareegi kara qasab? Ma qasab baan kursiga kula wareegayaaba cid kula wareegi kartaa? Waddanka waxa weeyaan dimuqraadiyaddeennu waa dimuqraadiyad dastuuriya weeye oo nidaamka ku salaysan. Cidda nidaamka diidda sharcigaa la marinaya, cidina cid kama xoog roona meesha. Hadday cid waliba gacanta wax ku qaadanayso, waxay doonto samaynayso, dowladnimaba ma jirto. Markaa weeyaan dowladnimadu way jirtaa, way jirtaa, waana dhisantay, waana dhisantay, waana soconaysaa, waana soconaysaa. Cidda diidaysa ee isle waxbaa dumin karaysaa, aroor one minute iyo dib ugu dhigin ha baabiiso waxay baabiin karayso.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa xildhibaan Xasan Shaar oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, haatanna ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Wuxuu ka hadlayay xaaladda ka taagan magaalada Hargeysa iyo mudaharaadada xisbiyada mucaaradku ay soo abaabuleen. Waa Horriye Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.